بسم الله، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa ina salaamay xabiibaatii, xayaakum Allahu wabayaakum. Ilaahay subxaana watacaala raalliha inaga ahaado. Aadaa inii soo dhaweynaya, aadna waa inii salaamaya. Inaa caafimaad qabtaana Ilaahay inigaga rajeynaya. Ilaahay caafimaadkiina ha inii siyaadiyo, inta xanuunsanna Raxmaanka ha caafiyo. Waa inii mahad celinayaa sida quruxda badan leh ee wanaagsan ee ay igula socotaan, ee commentiyadiina quruxda badan ay igu soo, maxay ahayde, ay igu soo direysaan. Waxaa ini leeyahay jazaakum Allahu janna. Xabaayibi, soo dhadhawaada. Mirahan waa taqaanaana umalaynaya. Maalin dhaweyd sidaa guriga ugu samaysan kartaan dadka aanan heli karin. Yani gabdho badan waxay dhaheen Soomaaliya way adag tahay sidaa ku helno. Soo marka mirihii ay haystaan, miraha dariiqaday u samaysan lahaayeen ay uga faa'iideysan lahaayeen waa inii soo geliyay videogaas. Haddii aada daawan ama aad danaynayso videogaas, channelka wuu ku jiraa insha Allah. Waxaan rajaynayaa laba video leh inuu ka horeeyo oo ka saddexaad asaga uu yahay. Markaa qeybta videoga aad tagto, soo marka xagga ka daawo dariiqada aa u sameynayso. Haddii aa helaysane, maxaa la dhahaa, tartiibtaada waa soo gadan kartaa insha Allah asagoo diyaarsan. Marka saa uga faa'iideysan kartaa. Isku dayna markaa soo gadanayso kan aa isticmaalayso inuu yahay. Waxaan ka hadlayaa markuu yacni hagaagsan yahay. Mirahan waa pumpkin seedka, pumpkinka seedkiisi waa inaa saas u fahantaana rajeynayaa. Waa pumpkin seed, waa pumpkinka seedkiisi, buduurul yaqdiin waaye aw qarac, buduurul qarac insha Allah. Asxaabta oo Carabta joogto, Soomaalina waxaa waaye bocorka mirihiisa insha Allah. Marka waa bocorkii mirihiisa. Bocorka kee waaye? Bocorka oo yellowga eh oo jaalaha ah waa, ama bocor guduud wixii la dhahabo. Marka bocorkaas waa pumpkin. Adi pumpkin haddaa xataa aa qorto oo English ahaan waa arkaysaa. Marka dadka waxaan ka hadlaya Soomaaliga waa kala, maxay ahayd, yacni kala lahjadaa layahay, soo ma aha? Marka maalin dhaweed maraa soo geliyey, waa la ii sheegay, afka uu iga dhumo, af kale Soomaali lagu dhahaa jiro, maxay ahayd, lahjad kalaa jirto oo Soomaali lagu dhaho bocor aanan ahayn. Soo marka hadda waa ilaaweyba. Marka bocorkaas waa ama pumpkin waaye. Marka adaa raadsana insha Allah. Pumpkinka fawaa'id badan uu haystaa mirihiisa. Waxaan rajaynayaa haddaa muslimiin nahayna inaa gurigeena yani bocorka aana laga weynin, maadaama cuntooyinkii ay tahay oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aadka iyo aadka u jeclaay. Marka annagana waxay tahay waa inaan soo dhaweysanaa, aana gurigeena laga waayin oo cuntooyinkeenana aan ku darsanaa. Meesha baradhada aa ka isticmaalaysaan asaga aad caruurta ugu gelin kartaan oo caruurta siin kartaan, adinka xataa sidoo kaleete. Marka fawaa'idkiisiyaan rabaa inaan ka sheekeeyo hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala yacni ay tahay ii saamaxo. Marka pumpkin seedka horta wuxuu aada ugu fiican yahay wadnaha. Wadnahana waa aragteen mashaakilaad badan ah ka imaado, weliba markii xoogaa oo lasoo weynaado. Marka waxaan rajaynayaa inaad diris ah ka dhigataan oo markaa tartiibtaada gurigaaga iska joogto, TV a iska daawanayso, waxaa ku dhahay alaabtan insha Allah miisaskiina yaana laga waayin, jikadiina yaana laga waayin, caruurtana siiya. Marka wadnaha aada ugu fiican yahay insha Allah. Sidoo kaleeto wuxuu aada iyo aada ugu fiican yahay wareega dhiigga. Wareega dhiigga aada u saxaa. Sidoo kale wuxuu aada ugu fiican yahay difaaca jirka. Difaaca jirkana muhiim waaye, difaacaaga inuu, maxaa la dhahaya, yacni uu sareeyo. Hadduu difaacaaga uu dhacsan yahay, uu looyahay, waxaa halis ugu jirtaa cuduro badan. Hergeb hadduu kugu dhaco wuu ku dhiganayaa. Madax hadduu ku yara xanuun, waxaa ku dhaha qalaasaaba tegaysaa, sariirtaa koreysaa. Soo marka hadduu difaacaaga jirkaaga uu adag yahay, uu qawi yahay, hergeb waxba uma arkaysid, mana kugu soo laalaabanayo. Dad soomaada arkin, subxaan Allah, bishi keliya shan mar, lix mar aa hergeb ku dhacaya. Kuwaas waxay ka dhigan tahay marka difaaca jirkooda aad daciif ah. Marka isku daya inaad difaaca jirkiina, maxay ahayd, aa kor u qaadaan. Mirahan marka difaaca jirkaaga wuxuu siinayaa, koruu u qaadayaa. Suyuud wuxuu haystaa oo dabiica ah oo Ilaahay subxaana watacaala uu, maxay ahayd, inoo geliyey. Marka saliidahaas waxay awood u leeyihiin difaaca jirkaaga inay kor u qaadaan. Sidoo kaleete fayrasyada oo bakteeriyada jirkaaga soo weerarta ee jirkaaga soo gashana in, maxay ahayde, ay ka takhalusaan. Subxaan Allah, cajiib waaye. Waa miro yaroo iska easy ah, lacag badan ma jooga haddaa saan usoo gadato. Haddaa bocorka aa helaysana aadan helaynin mirihina, waa samaysan kartaa. Bocorkana ka faa'iidaysta insha Allah, asaga xataa yani cajiib waaye, maraa kasoo hadleynaa. Wuxuu kaloo aada ugu fiican yahay dadka lafa xanuunka qabo ee, maxaa la dhahaa, mar weliba, maxay ahayd, dhahay lafaha ay xanuunayo, dhabarka ay xanuunayo. Balka aada u fiican yahay. Sababtaan waxay tahay calcium uu qani ku yahay. Naasaa fahantaana rajeynaya. Marka iyo dadka rheumatismka haysto, marka waalidkaaga haddii rheumatism haysto, Badanaa dadka dad yar wuu jiraa oo ku dhaco, laakiin badanaa dadka waaweyn waa waxa lafaha xanuunaa rajaynayaa. Marka isku day in waalidkana aa uga faa'iidaysaan, aa siisaan guryihiina, yaana laga waayin, guryihiina laga waaynin aan rajaynayaa. Marka haddaa rheumatism haysato, haddaa lafa xanuun aa haysatana, aad uu kugu fiican yahay, waayo calcium wuxuu ku yahay khani, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidoo kale ilkaha caafimaadkooda kor u qaadaa. Dad waa aragteen ilkaha yacni ka jiran, ciridkaa qodmaayo, afka dhan mashaakilaadka ku imaado, wuu u fiican yahay. Sidoo kaleete timaha wuu bixiyaa, cidiyaha sidoo kaleete. Taana waxay tahay zinc. Zinciga wuxuu ku yahay, subxaan Allah, high. Marka gabdhaha badanaa timaha ka go-aaya, waxaa laga yaabaa ama zincigaaga inuu dhacsan yahay ama feerada inay kugu yar tahay. Labadaasna kan khaniyay ku yihiin, awa miraha awa bocorka. Marka waxaa inii sheegayaa, afkana ka qaata, bocorkana cuna. Bocorka waxaan rajaynayaa saliidda oo bocorka inay nii soo geliyo adinkoo gurigiina ku sameysanayo, timihiinana waa arki doontaan, iyo maaskooyin timaha la marinayo ee laga sameynayo bocorka. Xaqiiqatan cajiib waaye. Wax waliba oo zinc, maxaa la dhahaa, high ku ah ee iron haysto, timahaaga way bixinayaan. Bocorka lacag badan ma joogo. Marka insha Allah, hadduu Ilaahay ii saamaxo, waa inii soo gelinayaa dariiqada oo saliidana u sameysanaysaan iyo maaskiyada oo madaxa la marinayo, insha Allah. Marka timaha waa u fiican yahay, skinka waa u fiican yahay, cidiyahana waa u fiican yahay, ilkahana waan sheegay, afka mashaakilaadka ku imaadoo dhan in maxay ahayde oo u fiican yahay. Sidoo kale haddaa jirka oo boogo ah ku haysato oo dhaawac uu jiro, haddaa saliidiisa aa haysato aa mariso, waa ka bogsoonaysaa. Awa bocorkaba intaa soo qaada dheecaankiisa meesha oo maxay ahayde boogaha aa ka haysa aa mariso. Igraali ahaada, kaneecaa meeshaan martay, inaa aragtaanaa rajeynaya. Marka boogaha haddaa marisaan bocorka dheecaankiisa, xataa boogtaa dhaqso way baskoonaysaa, insha Allah. Sidoo kale wuxuu aada ugu fiican yahay keliyaha. Haddaa bahalkan aa badsato cunistiisa, miraha iyo bocorkaba aa isku qaadato, way adkaanaysaa keliyahaaga, si maxay ahaydee ay ugu sameysmaan dhagaxyada kelyaha galo. Soomaadan arkina, maxay ahayd, dad la leeyahay dhagaxaa laga saaraa, dhagaxa kelyaha kaga jiro. Marka dhagaxyadaas ka hortagay u tahay, way adag tahay in kelyahaaga dhagax ay ku sameysmaan hadduu Ilaahi subxaana watacaala dawo kuugu daro. Sidoo kaleete wuxuu aada ugu fiican yahay caloosha goryaanka. Haddaa maxay ahayd goryaan aa haysato amase caruurtaada oo goryaanka haystaan, please mirahan iyo bocorka ku dadaala inaa caruurta miraha siisato, bocorkana cuntada aa ugu darto. Bocorka waxaa ku dhahay xataa jabaatiga ku samaysan kartaa. Alla muxuu macaan yahay markii jabaati laga sameeyo bocorka. Waxaan ka hadlayaa bocorka caadiga, miraha maaha. Sidoo kaleeta ama canjeelada ugu dari kartaa, aa ku sameyn kartaa burka canjeelada ku qasan kartaa bocorka. Rootiga macaan waa lagama sheekeyn karaayo. Haddaa rabtaan waa inii soo gelinaya, ama haddaan reerka u sameynayo waa iniigaga faa'iideynaya, waan soo gelinaya. Sidoo kaleete wuxuu u fiican yahay indhaha, uu u fiican yahay. Wuxuu haystaa yani vitamins badan iyo macaadin badan uu haystaa. Wuxuu haystaayoo kaleete calcium uu haystaa, waa soo sheegnay. Wuxuu haystaa vitamin B, maxay ahayde, 2. Wuxuu haystaa vitamin E, wuxuu haystaa calcium, wuxuu haystaa iron, wuxuu haystaa magnesium. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sidoo kaleete wuxuu haystaa omega 3, wuxuu haystaa omega 3 na wuu haystaa, omega 6 na wuu haystaa, omega 6 fatty acid na wuu haystaa. Subxaan Allah, cajiib waaye. Waa iska raqiis bocorka. Bocorka ka dharga, insha Allah, haddaada saa aad u fahansaneynin mirahana iyo bocorka. Marka mirahan intaa laga helayo, bocorkana waxaa waa ku jiraa, ma fahanteen? Marka sidoo kaleete ii sheega, maxay hayde, wuxuu aada ugu fiican yahay ragga oo spermkooda uu daciifka uu yahay, oo xayawaanaad manawigooda yacni surco aanan haysanin, oo aanan maxay ahayde daciifka ah, bati waaye ma soconayaan. Raggaas aada ugu fiican yahay. Gabar oo walaal oo waxaa jirto, waa kasoo sameynaya video kale kasoo sameynaya, oo xaajigeeda yacni daciifka ahaa, oo maasha Allah la dhahay way adag tahay si maxaa la dhahaa xaajiga owlaad ku dhashay, owlaad Ilaaha bixiyo, laakiin wuxuu dhakhtarka tahay. Marka alaabe ee isku qaadato, maasha Allah tabaaraka raxmaan, uu ka number one ka ahaa jiro, waa inii soo gelinaya hadduu Ilaahay nafta ii daayo. Cajiib waaye. Marka ragga oo spermkooda daciifka yahay, bocorka uga faa'iideeya, mirahana uga faa'iideeya. Bocorka cabitaanaa ka samaysan kartaan. Sidoo kaleeto wuxuu aada ugu fiican yahay, maxay ahayde, ducful jinsiga, ragga iyo dumarka oo ducful jinsiga haysto oo rabitaankooda uu daciifka yahay, bocorka oo miraha hadee badsadaan, subxaan Allah, waxaa waa maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sidoo kale maskaxda waa u fiican yahay. Wuxuu kaloo aada ugu fiican yahay, maxay ahayd, dadka stresska haysto ee maanta dhan isku buuqsan. Wuxuu.
Sameynayaa inuu ku dejiyo oo happy uu kaa dhigo, ma fahanteen? Hadduu Ilahi subxaana watacaala dhaho ay tahay. Marka taana waa u fiican yahay. Sidoo kaleete wuxuu aada ugu fiican yahay hooyooyinka uurka isku diyaarinaya. Haddaa tahay qof uur isku diyaarinayo, isku day inaa cuntooyinkaaga bocorka aa ku darsato, inaa mirahan, maxaa la dhahaya, saan aa ku qaadato, saladkaa ku daadsan kartaa, ayagoo budo ahaa jiro mushaalidaa ku darsan kartaa, cabitaanadaa aa ku darsan kartaa, soupkaa dusha kaga daadsan kartaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Yacni wuxuu diidaya malahan. Mahadoo dhan Ilaahay subxaanahu watacaala hay u sugnaatay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka maxay ahayde, waan soo koobay, fawaa'id badan oo haystaa. Hooyo oo uur haysatana haddaa tahay waa qaadan kartaa, aaduu kuugu fiican yahay. Dadka dhiikarka qaba sidoo kale waa qaadan karaan, waa u fiican yahay. Sidoo kaleete hooyo nuujinaysa haddaa tahay, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, adigana wuu ku fiican yahay, waa qaadan kartaa. Alxamdulilah, mahaddaasoo dhan Ilaahay subxaana watacaala u sugnaatay. Allahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radiita, walaka alxamdu bacda aridaa, walaka alxamdu calaa kulli xaal. Ilaahu kuwii mar waliba kugu xamdiyo ee kugu shukriya inaga dhig. Waayo waxay tahay cuntooyinka Ilaahayna siiyey markaa dhex gasho, yacni xaqiiqatan waa ilmeynaysaa fawaa'idka ka buuxo. Haddaa gurigiina cuntooyinkiina aa ku dartaan ee waxyaabaha ee halista ah ee aa ka fogaataan, waxay tahay dhakhtar waa ka fogaanaysaan, ma fahanteen? Marka adoo canjeeladaada sameysanaya tartiibtaada, burka cad ama burka madow intaa isku darsato. Dad waxaa jira burka madow neceb, ma aqaana sababta u neceb yihiin, laakiin haddaa barataan waa jeclaanaysaan. Bocorkaa ku darsan kartaan. Yani maasha Allah, tabaaraka raxmaan, caafimaadkaaga waxaa waaye cajiib waaye. Reerka iyo adiga iyo xaajiga waxaa noqonaysaan dad caafimaadkooda uu haayahay, isku dheelitiran yahay fitamiiniskooda, ma garateen? Laakiin bur kaliya ee cad markaa canjeelo ka sameysa ka waran? Yani waxay ka helaysid ma lahan, soo maaha? Marka waan soo koobay, intaasuu haystaa. Ilaahay subxaanahu watacaala dawaha inaygugu daro, intii xanuunsanna Allaha caafiyo. Kheyr iyo baraka iyo farxad oo aanan dhammaanin ah Ilaahay inigaga rajeynaya. Aan isku soo duceyno. Wajazaakum Allahu janna, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.